Runtii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga oo lagu wareejiyey dhammaanba dekedaha dalka ku yaala iyo maamulkooda. Waxaan kula wadaagi doonaa laba tallaabo oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo albaabada ka soo laabaya maamulada dalka iyo sidoo kale guud ahaanba qorshayaal culus oo ay markaasi ku dhaqaaqday. Haddaba siduu u saameyn karaa qorshahan Somaliland? Waxaan kula wadaagayaa tallaabooyin culus oo markaasi dhacay iyo galbeedka Somaliland oo guud ahaanba ciidamada Turkigu ay la wareegayaan. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan islamarkaana aan idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya safarka madaxweyne Ciro ee Talaabiib oo guud ahaanba ay hor istaagayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Haddaba maxaa keenay in guud ahaanba la hor istaago? Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyin uu doonayay inuu qaado madaxweyne Ciro oo la ogaaday oo banaanka soo baxay iyo qorshayaal culus oo markaasi ay ku howlan yihiin inay ka ogaadaan arrimaha Soomaaliya sirdoonka Muusaadka ee dowladda Israel. Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo albaabada ka soo xiri kara guud ahaanba ictiraafka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like gara muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin culus oo guud ahaanba dhabaha u xaaraya qorshayaal culus oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay xal u helidda guud ahaanba maamulka dekedaha guud ee dalka iyo cidda markaasi maamulaysa. Waxaa la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay doonaysa inay albaabada ka soo xirto maamul goboleedyada qaar ee ka garab baxay xukuumadda talada joogta, sida maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay si weyn uga shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya ka gadaal heshiisyo dhowra oo ay la saxiixatay dowladaha Masar, Jabuuti, sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Turkiga. Dhammaantood waxa ay kula heshiisay guud ahaanba ilaalinta xuduudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in markaasi ay ku biirto dowladda federaalka Soomaaliya hay'ad caalamiya oo ay markaasi ku midaysan yihiin dowladahaasi oo la xiriirta guud ahaanba ilaalinta iyo difaaca badaha. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo safaro ku kala bixinayay maalmihii ugu dambeeyey Jabuuti, dowladda wadankaasi Turkiga iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Sacuudi Carabiya iyo Masar oo ay uga dambeysiin doonaan, ayaa la tilmaamayaa in dhammaan qorshayaasha ay u socdaan ay yihiin ka baaraandegidda qorshe Somaliland ay Israel ka leedahay ee ah in ay xigsato dhanka badda, islamarkaana shidaal qodista Soomaaliya ay hor istaagto. Waxaa la tilmaamayaa si loo hor istaago qorshahaasi in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin culus oo la xiriira guud ahaanba qorshahaasi. Waxaana loo qorsheeyey Turkiga oo lagu wareejinayo dekeda magaalada Laasqoray ilaa iyo inta dhacda Somaliland ee galbeedkeeda oo markaasi ay kula dhamaan tahay dowladda wadankaasi Jabuuti. Intaasi waxaa ka arriman doonaa si toosa dowladda wadankaasi Turkiga ilaa inta laga soo gaaro dhanka iyo Imaaraadka Carabta, dhulkan ay haystaan ee dekedaha ku yaala sida dekeda weyn ee magaalada Boosaaso. Waxaana la tilmaamayaa in dhulkaas oo idilba lagu wareejiyay dowladda wadankaasi Turkiga. Ujeedka ugu muhiimsan waxa uu yahay in dekeda Laasqoray la hirgeliyo islamarkaana ay shaqayso. Waxaana la tilmaamayaa in maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadaasi ay ka wada shaqeeyeen. Ciidamada Turkiga ayaa la wareegaya guud ahaanba dekeda magaalada Laasqoray. Qorshuhuna waxa uu yahay inay qaadaan tallaabooyin caalami ah oo markaasi looga soo xirayo dekedaha kale. Waxaana la tilmaamayaa in qorshaha ugu muhiimsan uu yahay in maamulkaasi guud ahaan uu helo dekadu wax kala soo dego. Waxaana la tilmaamayaa in gobolka Sanaag la doonayo in si toosa looga xiro maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana gacanta loo geliyo. Tallaabadaasi Turkiga ayaa ka shaqaynaya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Heshiiska Ankara dhowaan lagu galay ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu ay kala saxiixdeen ayuu qeyb ka yahay. Waxaana safarkaasi ku wehlinayay wasiirka wasaaradda dekedaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaana la tilmaamaya In tani ay guul u tahay shacabka deegaanka. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa inuu culus yahay, islamarkaana garabyo waaweyn ay muddooyinkii dambe ay ka shaqaynayeen sidii loo sii ambaqaadi lahaa, islamarkaana loo xoojin lahaa qorshaha dekada ay ku yeelanayaan maamulka Puntland, oo iyadu si weyn u diidanayd qorshaha imaatinka ciidamada dowladda wadankaasi Turkiga ee deegaanka, ayaa la tilmaamaya inay iyadu ka aamustay guud ahaanba ka gadaal markii Imaaraadka laga saaray gudaha Soomaaliya. Marka la eego arrintaasi, waxaa la tilmaamayaa in Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti ay ka wada shaqayn karaan qadiyadda lagu difaacayo badda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dekadaha ee magaalada Zaylac iyo dekada magaalada Lughayo iyaduna dhismo lagu sameynayo, dhammaantoodba dekadahaasi lagu wareejinayo dowladda wadankaasi Turkiga, si markaasi guud ahaanba loo ilaaliyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo sidoo kale tan biyaha Soomaaliya, oo ay dowladda wadankaasi Etoobiya ay u xidxeedanaysa in markaasi ay mar un soo gaarto. Shacabka xariirtahi ee ku nool galbeedka Somaliland ayaa iyagu si weyn arintan ula dhacsan, bilaha Ciise iyo Samaroon ka soo jeeda, waxaana ay si weyn u dareersan yihiin in horumarin lagu sameynayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dekadaha halkaasi ku yaala, oo markaasi Somaliland iyadu aysan horumarinayn islamarkaana aysan ka shaqaynayn, marka laga reebo dekada weyn magaalada Berbera oo ay si toosahi u howlgelinayso. Bilaha Isaaq ma doonayaan marka in galbeedka Somaliland waxaa ka soconaya aysan xoogga saarayn, waxaana bulshada deegaanku ay u arkaan in tani ay tahay mid lagu ragaadinayo horumarkooda iyo sidoo kale qorshaha ay markaasi ka damacsan yihiin ee horumar ay gaaraan bulshada deegaanka. Jabuuti ayaa kala shaqaynaysa qorshahaan dowladda Turkiga, waxaana la tilmaamayaa inay doonayaan inay horumariyaan. Dhanka kale, dekada weyn ee magaalada Hobyo ayaa la tilmaamayaa iyaduna sidoo kale in lagu wareejinayo dowladda wadankaasi Sacuudiga. Ilaa iyo aaga ee degmada Baraawe laga soo gaarayo dekadaha ku teedsan waxaa la tilmaamaya iyaduna in Sacuudiga lagu wareejinayo, halka sidoo kale dekadaha ku yaala dhanka iyo Jubbaland iyaguna ay maangal tahay in lagu wareejin karo dowladda wadankaasi Masaarida. Qayb qaybintan ayaa la tilmaamayaa inay timid ka gadaal qorshe ay ka damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka guud ee arintan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa leh, waxaase la tilmaamayaa in arintan ay tahay mid si gooni gooni ay uga shaqaynayaan garabyadu. Warkan waa war maalmihii ugu dambeeyey suuqa ku jiray, rasmi ahaantiisase waxaa la ogaan doonaa toddobaadyada soo socda oo ay shaacin karto dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaan waxaa kale oo ay tilmaamayaan inay maangal tahay in la qaado tallaabooyin kale oo guud ahaanba iyaguna qorshahan dowladdu ay ku saramarinayso. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira tallaabooyin kale oo iyaguna kuwan hor istaagi kara, waxaase la tilmaamayaa in dhammaantood ay maangal noqon waayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay iyaduna dhisanaysaa ciidamo markaasi badeed oo tayo leh, kuwaasoo iyagu mustaqbalka dhow kala wareegi doona dowladda Turkiga oo iyada lagu wareejiyay hadda amniga biyaha Soomaaliya. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawa doontaan. Markana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay isku dayaan in guud ahaanba ay hakiyaan safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo magaalada Tel Aviv ee caasimada maamulka Israel. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo garabyadu si weyn ay uga shaqaynayeen qorshahan, islamarkaana ay dhabaha uga xaarayeen. Kulankii ka dhacay magaalada Jabuuti ee ay yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale ka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la tilmaamayaa in lagu gurfeeyey guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee galbeedka ka taagan iyo sidoo kale guud ahaanba sida lagu wajahayo. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale laga arrinsaday in la xiro xuduudaha ay la wadaagaan Soomaaliya Jamhuuriyadda Jabuuti ee dhinaca Awdal, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay hergeshay. Sidoo kale hadda waxa ay ku howlan yihiin hakinta iyo baajinta safarkaasi, iyagoo ila diblomaasiyadeed u maraya, islamarkaana qorshayaal dhowra u isticmaalaya hakinta safarka madaxweyne Ciro uu ku tegayo gudaha magaalada Tel Aviv. Walow ay jirto qorshayaal kale oo ay maamulka Israel isticmaalayaan, islamarkaana basaboorka Israel uu ku dhoofayo madaxweynaha Somaliland, haddana waxaa la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabo kale oo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku faragelin karta guud ahaanba safarka uu ku tegayo Tel Aviv. Ila dhaxalgal ah ayaa soo tabinaya guud ahaanba qorshahaasi in dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeya ay ka shaqaynaysa, islamarkaana hadda gawaha ay u culayso sidii markaasi guud ahaanba loo hor istaagi lahaa.
Qorshaha tegitaanka magaalada Tel Aviv iyo heshiisya halkaasi uu kusoo saxiixayo madaxweynaha Somaliland, oo markaasi la tilmaamayo inuu ka mid yahay heshiiska Abraham, oo ah heshiis halis ku ah guud ahaanba dunida Islaamka iyo dunida Carbeedba. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay ka digayaan wadamo dhowra oo ku yaala dunida oo Islaami ah, kuwaasi oo iyaguna siyaabooyin kala duwan uga qayb qaadanaya qorshaha hakinta safarka madaxweyne Ciro uu ku tegayo gudaha magaalada Tel Aviv. Wixii macluumaad ah kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.